Inaan hortago baarlamaanka oo intaan aan hadda iri aan hortooda ka iraahdo, laakiin waxaan u tegi waayey waxaa weeye habraacii ay ku dhiseen inay ku ansixiyaan dastuurkan cusub inuusan xalaal ahayn. Waa wada ognahay maalintii ay baasinayeen ama ansixinayeen habraaca siday ku ansixiyeen, iyadoo meeshii buuq ka jiro, bulaan uu ka jiro, guddoomiyihii uu akhrinayo ayadihii Qur-aanka, in laga dabageeyey tiradii codaysay. Waan ognahay inaan la tirin iyo tiradii diiday. Ujeedkuna uu ahaa in la derdero, horey loo socdo, aan loo joojin. Waxaan ognahay markii xildhibaanada kala tageen kadib in loo soo diray nuqulkii laga doodi lahaa. Taasna macnaheed waxa weeye waxay ku bilaabatay si aan sharci ahayn. Marka hadda naftigeeda doodda socota dood sharci ah ma aha, way duran tahay. Maxaa yeelay qaabkii ay ku bilaabatay iyo habraacii lagu bilaabay yaa khaldanaa. Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh iyo guddoonkiisaba inay iska saxaan credibility-ga, maxaa yeele waxay matalayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka inay iska saxaan wax alla wixii khalad ah ama keeni kara waxay soo saaraan in la isweydiiyo oo la duro oo la yidhahdo sharci ma aha. Hadda marka waxay ka shaqeynayaan waxay ku dambeynaysaa inaysan sharci ahayn, bacdamaa habraacii ay ku bilaabeen uu ku bilowday si khaldan oo fowda ah. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.